بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبيباتي، وأنا سلامة يا دمانتين أدونك ملولي بأك جوجتان. بعد سلام waxaynu soo dhaweynayaa channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annagoo caafimaad qabna, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Idinkan inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan Ilahi subxaana watacaala ka rajaynaya. Inta xanuunsan Allah caafiya, intii dhimatana Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xabaayibi sidaa channelka mar weliba aa ugu xiran tihiin, commentiyada ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jiro ay ugu soo diraysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Aada u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Insha Allah videoga haddaa ka heshaan, please like saara, asxaabtiinan usii share gareeya. Hadduu video waa u aragto wax waxtar leh inuu yahay, wuuba yahayba. Haddaan nagu cusub tahay waa kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow, subscribe sameyso. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin xabiibaati, jazaakum Allah alfi khayr. Maanta waxaa jeclahay, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, inaan ka hadalo digir waxtar badan leh xaqiiqatan. Yacni nafteenna haddaa aqoon lahayn waxtarkeeda oo qaadan lahayn, waxyaabo badan oo cuduro badan waxay tahay yani waa ka fogaan lahayn, ma garate, kuwo badanna waa ka takhalusi lahayn. Fa digirtan cajiib waaye, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala isagaa ina siiyey. Digirta magaceeda waxaa la dhahaa xumus. Waatanaa sidaan u taalaa. Soomaali shumburaa la dhahaa, saasaa maqlay, laakiin Allahu aclam. Sidoo kale English waxaa lagu dhahaa chickpeas. Waatanaa bacdaanay ku jirtaa, supermarketyaday taalaa. Yaa way noocyo badan tahay, ayadoo madmadoow waa jirta, ayadoo brown ah, ayadoo brown oo dark ah, coloro badan ay yani haysataa. Marka kaa jeceshaa isticmaali kartaa. Xumuska nafaqa badan uu leeyahay oo haddaa Soomaalinahay xataa weliba aad iyo aad ugu baahannahay. Yacni qof weyn ilaa qof yarba uu cuni karaa. Hooyo uurla haddaa taa qaadan kartaa, kuu fiican. Baby caloosha ku jira, baby caafimaad leh, lafihiisa muruqihiisa ay dhisan yihiin xaqiiqatan uu noqonayo hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Waa digir waxtar badan haysato, caafimaadkeena madax ilaa lug u fiican xaqiiqatan. Yaa haddii maxay ahayd Soomaali bahashaan ay mar weliba isticmaali lahayd oo yani aa kusoo kori laheen. Faarax majabaasta maa la dhaha, iga raali ahaadaya, ani ma dhihin, social media ka maqle. Fa lugaha yaryariiska ah ma jiri lahayn, ma garateen. Waxyaabaha waxaa waa jirka dhiso, lafaha dhiso, murqaha dhiso. Marka wiilasha yaryar ee hadda soo koraaya iyo gabdhaha yaryar ha lagu koriyo si maxay ahayde jir qurux badan ay u yeeshaan. Haddii aas ahana dadka gymka qaado, ama gabar ahaa ama wiil ahaa, waxaa u baahan tahay mar weliba protein, soo ma aha? Alaabtan waxay qani ku tahay protein oo nadiif ah oo yacni jirkaagu u baahan yahay, dhibaato aanan kuu sababeynin, because brotiinada qaar ee hilibka iyo waxyaabaha laga hela haddii jirkaaga ku bataan cuduray sababi karaan, laakiin kan cudurkuuma sababaayo, quruxdaada ka qayb qaadanaya, lafahaaga. Marka qaata insha Allah. Maxay haysataa brotiin badan sidaa soo sheegnay, jirkaaga u baahan yahay, murqahaaga kuu dhisaayo, quruxdaada. Ya waxay haysataa macaadin badan xaqiiqatan iyo vitamins badan ay haysataa. Waxaa ka mid ah waxay haysato vitamin A ay haysataa oo indhaha u fiican xaqiiqatan, vitamin C ay haysataa, K ay haysataa, vitamin K yacni, vitamin B2 ay haysataa, vitamin B6 na way haysataa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah subxaana watacaala waxyaabaan ina siiya ka baahannahay. Macaadintii haysatana waxaa ka mid ah, hadda soo koob insha Allah, calcium, zinc, phosphor iyo manganese, potassium iyo magnesium ay haysataa. Yacni ani waa soo kooba insha Allah, waxyaabo kaloo badanna way haysataa. Awalan waxay u fiican tahay lafaha, lafahaagay kuu dhisaysaa, lafaha kala goosyada oo jirka meelahaas way u fiican tahay, iyo maxay ahayd inflammationka ku dhaco, sidoo kale xanuunada ku imaado lafaha way u fiican tahay. Dadka lafa burburka haysta bahashan aad ay nagugu fiican tahay, soo dhaweysta. Yacni haddaada haysana ka hortagee tahay, mush cudurka wixii inaa qabto, laakiin mar weliba waxaa fiican ka hortaga. Waxay u fiican tahay oo kale rheumatismka, waa taqaanaan rajaynaya, jilbaha, dhabar xanuunka, yani wax laga hadli karaayo xaqiiqatan ma aha. Sidoo kale waxay u fiican tahay keliyaha. Keliyaha waxay ka saartaa dhagxaanta keliyaha ku jiro, dhagxaanta way burburisaa. Sidoo kaleeta maxay ahayde kaadi haysta, dhagxaanta ayadana ku samaysanto, dhagxaanta way burburisaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu dhaho. Waxay kale u fiican tahay wadnaha. Wadnaha laguma gaaro, wadnaha muhiim waaye, qalbiga soo maaha? Fa qalbiga wadnaha aaday ugu fiican tahay, shaqadiisay wanaajisaa, active ay ka dhigtaa, caafimaadkiisa sare u qaadaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaho. Sidoo kale wadnaha waxay ka hortagtaa yacni Inuu kugu dhaco, yani waxyaa cuduradan wadnaha ku dhaco ee qofkii hebel wadnaha istaagoo kaleeto aa maqlays, wax waliba Ilaah ku shaqale, laakiin annaga cilmiga ka hadleynaa. Marka wadna istaagi waxyaabaha way ka hortagaa, caafimaadka sariisa, maxaa la dhahaa, wadnaha caafimaadkiisa sare kuugu qaadaysaa, kelyahaaga waa u fiican tahay, kansarka waa ka hortagtaa noocyadiisa qaar, sida kansarka oo ku dhaco naasaha dumarka, sidoo kale kansarka ku dhaca qowloonka, kansarka ku dhaco ee caloosha way ka hortagtaa. Qowloonka kansarka ku dhaco. Waxay kaleete, maxaa la dhahaaye, hoos u dhigtaa dhiigga sonkorta ku jiro, magarateen, hoose u dhigtaa dadka sidoo kale sonkorta la dhiban. Adinkana waa ini darma insha Allah inaa qaadataan, sonkorta hoose u dhigtaa. Waxay kaleete, maxay ahayde, hoos u dhigtaa dhiigkarka, ya dhiigkarka, dhiig karka dadka qaba oo dhiigooda mar weliba uu kacaayo la dhiban. Bahashaan cajiib waa, ayadana hoose insha Allah u dhigtaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala raalli ka ahaado. Xaqiiqatan yani dariiqooyin badan oo loo qaadanaya jiraan xumuska, waa inii soo gelin doonaa, ha degdegina hadduu Ilaah subxaana watacaala uu dhaho. Waxaa kaleeto yani jirka ay ka nadiifisaa dufanka, subaga, waxyaabahaas oo dhan waa ka takhalustaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Dadka cholesterolka haysta waa inii dardaarmaa insha Allah, noloshiina ku darsada digirtan insha Allah inaa qaadataan. Macaan waaye, xataa wax ku diidaya maa. Xumuska aada u jeclahay ani xaqiiqatan, adinkana waa ka heli doontaan, dad badanna waa jecel yihiin. Fa sidoo kaleete waxay u fiican tahay dadka caloosha adag leh, caloosha adag. Calooshaada hadday adag tahay, yacni caloosha waxaa waaye, maxaa la dhahaye, cudur oo dhan meeshuu ka bilaawdo. Hadday adag tahay, wasaq ku xareysan tahay, caafimaad oo dhanaa gabdha linaga soo galaya, ugxaan, caado, waxyaabo badan oo dhan, dhiikar, sonkor, hebelow, kan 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 kan, yacni waxaasoo dhan waa soo socdaan waa hadday calooshaada adag tahay. Marka waxyaabaha caloosha jilciya ay kamid tahay. Please isku daya calooshiina inaad jilcisaan oo nadiifisaan oo wasaqda ka saartaan. Kulamaa calooshaada ay nadiif tahay oo maxay ahayd shaqadeeda okay tahay, waxay tahay kulamaa cudur ah ka fogaata insha Allah. Marka caloosha aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay dadka haysto xusuusta ay ku yarto, xusuustooda daciifka ee tahay, dadka wax inay xifdiyaan u baahan waa u fiican tahay. Jihaasil hadmiga shaqadiisa way wanaajisaa xaqiiqatan. Yani wax laga hadli karaa maaha xaqiiqatan, waa waxaan yar ee rakiiska ah. Please noloshiina ku dara insha Allah, saa cuduro badan aa uga fogaano dhammaanteenba. Timaha oo daadanayo, gabdhaha timaha ka daadanayo, ayadana aad ay nagu fiican tahay timahaas daadanayo insha Allah, rag iyo dumarba hoosay u dhigaysaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Sidoo kaleeta waxay u fiican tahay ragga iyo dumarka, gabdhaha haysto buruud aljinsiya iyo ragga haysto ducful jinsi, yacni dadka rabitaankooda, dadka isqabaa ka hadleynaa, gabdhaha oo rabitaankooda uu hooseeyo iyo ragga rabitaankooda uu hooseeyo xagga jinsiga, ay fahmaysaan rajaynaya, dad waaweynaa tihiin. Taasna sare u qaata weliba si oo maasha Allah tabaarak raxmaan, yani oo caali ah, sareyso dhankaas sare u qaadaysaa. Sidoo kale ragga oo maxay ahayday shahwadooda daciifka ee tahay oo cararayaashooda yacni dhibaato ay ka jirto, please gabdha xaajiyaashiina u sameeya. Adinkana waa sameysan kartaan, mush inay xaajiyadda le wax ku sameyso ya. Marka ragga oo ayagan spermkooda daciifka uu yahay ha qaataan shahwadooda daciifka eeta, waxyaabaha fiican waaye xaqiiqatan. Sidoo kale hadduu Ilaahi subxaana watacaala ha wax waliba bixiyo dhasha caafimaadka, laakiin anaga dadaalka nala faray waxyaabaha. Marka waxay tahay oo yacni taranka inuu bada sare u qaado waaye hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Uurka, ma fahanteen, yani ragga cilada qaba iyo dumarkaba waa u fiican tahay oo dhasha kasoo daahdo. Ilaahay intaa awlaadhaysan kuwa baariyaale ha siiyo, dhammaanteedna awlaadeena kuwa baariyaal Allah inooga dhigo. Marka dhankaasna waa u fiican tahay xaqiiqatan. Gabdhaha ukumahooda daciifka ah, alaabtan soo dhaweysta, inay fiican tahay si loo isticmaala insha Allah. Waxaa kasoo sameyn doonaa fiidiyoyaal badan. Sidoo kale gabdhaha xubintooda taranka khaleelka saa'idka ay tahay, cilmiga xishood maaha insha Allah, ayadana waa u fiican tahay hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay gabdhaha oo maxaa la dhahaaya, yani caadada ay kasii go-oyso, dadka weyweynaaday, adinkane oo caadada inaga sii go-oyso, lafaha ini xanuunaayo, idinka dhan aa karaysaan, bahashan saaxiib ka dhigta, aad inigugu fiican tahay insha Allah. Cajiib waaye ya, qaata. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteen maxeed wax waliba aa qaadanayna dawaha inoogu dara, wax walibana aan niyeysano. Gabdhaha burooyinka haysta ayagan insha Allah waa u fiican tahay. Sidoo kale takayusaalt almabayt waa inii fiican tahay, ugxaantaada sare u qaadaysaa iyo caafimaadkeeda. Wallahi waxaa ka hadli karaa maha, yani waxyaabahana haysataan markaasaa dhammaan waxay tahay cuduraa laga cabanaya. Cudurana wax looga cabanayo waxay tahay cuntadeena qaldan, sokoraa isku wadnaa, kafeeyaan wadnaa, qaxwaan wadnaa ya. Marka insha Allah Markaa karsanaysaan iska dhaq, nadiifi, habeenkii biyo la dhig, galabtii dhaq, biyo la dhig, biyo caadiya, mush biyo karkaraayo, biyo caadiya la dhig, biyahaaga kula taalo. Subaxi biyaha ka daadi, mar labaad dhaq, dabka saar, kari insha Allah. Markaa karsato, dariiqooyin badan, xumuska caadiga, tixiinada iyo toonta iyo waa maka hadli kariya kaas lagu daraayo, waa taqaana, waa ka samaysan kartaa oo qubsiga ama waxyaabaha jeceshahay aa ku cuni kartid. Sidoo kale waxaa ka samaysan kartaa maraqyada, suubabka ayadoo insha Allah suubab, maadaama Ramadaan uu inagu soo food leeyahay, suubab badan waa kasoo sameyn doonaa. Hadda ka horna maraa soo geliyey, hoosaan soo dhigi doonaa videogaas xumuska caadiga ee sida looga sameeya, taxiinada iyo waxyaabahaas lagu daraayo. Aada u fiican yahay, waayo taxiina waxaa laga sameeyaa sisin waaye, yacni sisinta iyo kan markaa isku darto, waxaa dadka weliba gabdhaha oo yani buruda jinsiga haysto iyo ragga ducful jinsiga haysto, walaahi qawi waaye, sare u qaadaysa lafaha. Saas oo kaleeta quruxda yaa quruxda qeybay ka qaadataa iyo jir nadiifa inaa hesho. Hadduu jirkaaga xataa meel dhibaato kaa soo gaartay ay jirto, indhahaaga u fiican. Walaa waxaa ka hadli karaa ma yani video waa soo koobay, kaasna hoosaa inii soo dhigaya. Maraqyana waa laga samaystaa badanaa dadka Carabta kusoo koray sida ani camal ama dadka degan waa yaqaanaan. Anu aada u jeclahay marka oo suubka laga sameeyo liindhanaanta, basbaaska yarta lagu dara, la cabaayo, wuu wax kaleeto waaye. Weli gabadha ayada iyo lafo, maraqa lafaha laga bixiyo cajiib waa. Waxyaabaha collagenka ee lacagta badan la idinka siinaayo waxay tahay waxaa ka fiican aadna u socodsateen collagenka inaa kasoo hadla. Hadduu Ilaahay ii saamaxo kasoo hadli doonaa lafaha lo'da ama lafaha ariga ama fishka madaxiisa iyo waxyaabahaas markii laga sameeyo iyo kan la isku daro, wax kala waayo. Waxaa ku dhahay markaa 20 sano aad jirto 10-aa kaa go-eyso, 30 markaa jirtana 10-aa kaa go-eyso. Yani wixii waa inaa wadaa haddaya. Badanaa dadka qaara waxaa arkaa yani waxay isticmaalayaan wixii sabir ma laha, bil ama 2 bilaa la wadaaya. Noloshaada bedel, cuntooyinkaaga ku darso canjeelo. Haddaa cunto xataa canjeeladaada ku cun, muufada ku cun, maraqyada ku darso, suugada ku darso, waxaa jeceshahay ku darso. Makiinada tag, soo shiido canjeelada aa ka sameynaysaan burka cadka ayada iyo burka brownka iyo waxyaabahaas isku dar. Wax lagu yaryar xataa mala arkaayo iyo gacmo yaryar, ma garanteen? Marka Ilaah subxaana watacaala hana xifdiyo dhammaanteen insha Allah. Insha Allah waa soo gelin doonaa dariiqadaheeda oo loo isticmaali doonane, yani aa u karsanaysaan haddaad taqaanaan, falilaahi alxamdu. Ya فخير بركة إني دافي، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.